Sidaa hore loo sheegay, maanta waa 22-kii bisha saddexaad, waa maalinta adduunyada ay isku raacday in loo bixiyo maalinta biyaha adduunka. Muddo 30 sannadood laga joogo ayaa adduunyadu go'aamisay maanta ay noqoto maanta biyaha adduunka. Adduunyadu isku raacday. Sababta la isku raacayna waxa weeyaan muhiimadda ay biyuhu leeyihiin. Ma aha macnuhu in la xusayo uun ama xaflad la isugu imanayo maaha, waa wacyigelin, dhiirigelin, waxqabad, aqoon kororsi. Wax badan baa lagu soo bandhigaa xafladaha adduunka lagu qabanayo, innaguna kuwaasun baynu qayb ka nahay. Adduunkan aynu ku nool nahay, khayraadka uu Ilaahay keenay waxaa ugu muhiimsan biyaha. Biyaha ugu muhiimsan, waayo nolol suuro gelaysaa ma jirto oo aan biyo lahayn. Marka iminka adduunyada waa aragteenoo waxaa la sahmiyaa meerayaashaa la sahmiyaa, oo iminka meel walba waa la maraa. Meerayaashii inta la dhaafay baa galaxyga iyo universekii meel walba la soo sahmiya. Intaa waxaa la baadi doonayaa bal meel biyo lehoo oxygen lehoo cidi ku noolaan karto. Marka ilaa hadda dhulkan Ilaahay nagu abuuray unbaa la hayaa meel biyo leh, waana waxa ugu muhiimsan ee resourceka ugu muhiimsan ee Ilaahay ku abuuray dhulka waa biyaha. Sidaa aawadeed ayaa xus iyo wacyigelin iyo dhiirigelin iyo waxqabadba la isugu sheegaa maanta oo kale. Waxaa aad iyo aad iyo aad u nimco ah in maanta oo ay 22-kii tahay, oo inta badan kaliil kulul kulul kusoo beegmi jirtay, maanta ay ku beegan tahay barwaaqo oo roobku meel walba ka da'ayo, xafladeennana dhinac walba uu roobku ka hayo oo aragtaan aynu roobkii aynu dhex taaganahay. Ilaahay mahadii weye. Dunidu dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Qaybtii waa horu mareenoo biyay haystaan, qaybna dee biyo la'aan baa ka jirta oo had iyo jeer haraad iyo biyo dhaamis iyo dhibaataa ka jirta. Qaybi biyo waa helaan, laakiin biyo nadiifa ma helaan. Marka had iyo jeer waxyaabaha xoogga la saaraa waxa weeyaan in biyo la helo, biyo la helo quraan ahayn, biyo nadiifana la helo. United Nationku warbixinta ay soo saareen waxay sheegeen in sanad kasta 1,400,000 ay u dhintaan biyo aan safe ahayn ama aan nadiif ahayn oo ay cabbeen, oo ama xanuuno ama shubanno ama ay ka qaadaan, dabeedna ay u dhintaan sanad walba. Waxay kaloo sheegeen in 74 milyan oo qof ay biyo nadiif aan ahayn oo ay cabbeen ay cumrigooda soo gaabiyaan. Marka dhibaatada biyo yaraanta waxaa barbar socota dhibaatada biyo aan nadiif ahayn oo safe ahayn oo la isticmaalo, taasoo had iyo jeer qorshe caalamiya iyo qorshe rijan iyo qorshe dalba ay habboon tahay in laga yeesho. Annagu Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, annagoo qaranka uga wakiila biyaha, dadaalka ugu weyn ee lagu jiraa waa labadaa. Inagu biyaha kama haqablinin dal ahaan duruufteena iyo dhaqaalaha marka la eego halka aynu jughraphically ku noolnahay oo ah dhulka semi deserta ah ee roobkuna ay ku yar yihiin, biyo had iyo jeer ku filan ma helo, isla markaana inta badan biyo nadiifa dadku ma helaan. Labada arrimood baa had iyo jeer xoogga la saaraa. Sanadkan iyo sanadadii ka horreeyey iyo intii marka wax lagu soo kordhinayeyba, dalka waxaa laga hirgeliyey ceelal iyo dhaamam, iyadoo miyiga iyo magaaladaba sidii marka warbixinta ay ku arkayseen laga qoday. Marka biyo yaraantu iyadoo ay abaartu soo noqnoqonayso, haddana waxqabadka biyaha ee la qabanayaa wuu barbar socdaa, oo dhul badanoo dee oomana ahaabaa imika ceelalle, dhul badanoo oomana ahaabaa dhaamamle. Marka haddana wax ku filan maaha. Sanadkii hore dhaamo waaweyn baa dalka laga qoday, sanadkana dhaamo waaweyn baa u qorshaysan dalka in laga qodo iyo ceelal dhaadheer oo iyana la doonaya in qorshaysan oo dalka laga qodo, xukuumaddu ay ka hirgeliso iyo hay'adaha caalamiga ah ee partnerka ah ay nala shaqeeyaba. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay dadka laftigiisu inuu ka qayb qaato barnaamijka biya, helitaanka biyaha.
Uga qayb qaadanayaana waxa weeyaan in had iyo jeer dadku dowladdu maxay qabatun baa la yidhaahdaa. Iminka halkaa aynu joogno laga yaabo inay 100 mitir tahay, roobkaa iminka soo dhacaya waxaa laga yaabaa inuu dhulka dhigay intaa yar aynu fadhino qura ilaa 100,000 oo mitir kiibiba biya wixii baa ay qulquleen. Qof kastaaba inuu qorshaha gurigiisa markuu dhisanayo ku darsado barkadii, majaroorkii, nidaamkii uu biyaha ku qabsanayay. Mar walba waa lagala hadlaa, isagaana u baahan. Waayo qofku waa inuu si businessa u fekeraa. Hadduu wax kaleba ka fekeri waayo, dee mar walba booyad buu shubanaya. Markaa bal ha qiimeeyo booyaddu mar walba shubanaya iyo barkadda uu mar qura samaysanaya ee 20 sannadood halkaa uga dhisnaanaysa ee sanad kasta mar kastoo xilli roobaada ay u buuxsanayso. Marka waa inu qorshaha iyo xisaabta ku darsanaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay iyo marti sharaftaba, hay'adihii halkan dee nagala soo qayb galay ee inta aanay u suuro gelin inay halkan ka hadasho. Waxaa runtii iyana si gaara ugu mahad celinaya madaxda UNICEF oo halkan jooga oo aan suuro gelin inay hadlaan. Sababtuna waxaa weeyaan partnerka haddaanu nahay wasaaradda biyaha ugu weynee hay'adaha waa UNICEF.